Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaarta sharafta mudan Soomaaliyeed oo meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Isbitaalkan waa ka dhamaalaanaya, Doctor Bansigiyo, laakiin insha Allah waqti dhow waxaa laga yaabaa inaan ka dhamaano.
Insha Allah.
Run ahaantii, sida hor usoo aragteen xaaladiisa walaalkiina, maaragtay, way kasii dartay waxyaalaha laga sheegay. Dhiig la-aan ay jirto waa maqashay siduu dhakhtarka kuu sheegayo, sax?
Aad iyo aad.
Marka xaaladahana maanta iyo berito iyo labadan beritan, yani shaqooyinkooda sida ay u socon jirtay ma soconayso, sax ma?
Ayadoo weekend ay tahay haddana New Yearkaa lagu jiraa.
Happy New Yearkaa soo galay ayadoo weekend ay tahay. Marka insha Allah anagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fudeed wax walba noogu dhameeyo, inkastoo ay xaaladda iska adag tahay. Marka waxay dhaheen ayaga, sida ay sheegeen, dhiig yaraa jirtaa, dhiiggiina waa loo baahan yahay, isbitaalkeedana dhiiggii male. Marka inaa dhiig qof loo shubo la raadi waayo. Warqadahan hadda adaa iga soo qaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jawaabteeda aan ku sugaynaa. Waxay dhahaan in yacni oo in laga shubo oo laga qaadayo, inta litar laga qaadayo, inta awoodee, inta awoodeeya, kulli wax walba waa usoo qoray hadda inaa confirm tahay. Bas just waxaan sugaynaa inay igeeyaan oo xafiiskooda ay igeeyaan oo dhiiggii ay iga qaadaan. Waxaana rajaynayaa dhiiggeyga inuu u noqon doono mid uu ku badbaado oo waxtar u leh.
Insha Allah.
Waayo qofka walaalkaaga ee maanta haddii dhiig hadaa u shubto dhiiggii, waxaa loo baahan yahay inuu dhiiggii inuu nafci u noqdo maho, sababtoo ah dhiig waxaa jirta oo qofka aan ku habbooneen, laakiin dhiiggeyga iyo dhiiggiisa sida ay sheegeen isku mid waaye. Doctor, waxaan ku weydiinaa, qofka haddii oo lamada qofood isku dhiig yihiin, si walba haddii naqata xitaa qofka hadduu xanuun kale uu qabo amal xitaa, alxamdulilah, waxba ma qabo sida ay ii sheegeen, warqadan taasay caddeynay, laakiin ma mas qaadan karaa? Wax dhibaato kale ma imaanaya qofka kale oo dhiig lagu shubayo?
Horta dhakhaatiirta waxyaabaha ugu badan ee ka walwalaan ama ay fiiriyaan waxay tahay markii qof kale dhiig lagu shubaayo, yani allergic reaction. So qofka mar walba oo recipientiga ah oo dhiigga lagu shubaayo, yani dhakhtarku weydiiyaa yani haddii uu allergic u yahay. Waxyaabo badan oo qofka allergic ku noqon karaa.
Si fiican.
Yani hadday noqoto in dhiig lagu shubo, dhiig kale in lagu shubo kale hadduu allergic ku yahay, ama maadaama maanta isbitaal uu jiifo, yani daawo in la siiyo hadduu allergic ku yahay. Yani waxyaabaha ugu badan oo dhakhtarka uu ka walwalayo allergic waaye. So dhakhtarkan hadda yani asiga uu weydiiyey, yani wuuna ogaaday inuu allergic uu qabin.
Sax.
So Wuu qaadan karaa maadaama blood type-kana yani uu hal type yahay Oo same uu yahay.
qaadan karaa. Oo same uu yahay. Alxamdulilah.
Oo mataqaanaa ii sheeg, way isqaadan kartaa.
Maanta waxaa darnaa lehed dhiig la sheegaya anagana inaan naga helin. Waa ogtahay dadkana isna iska mashquulsan yihiin. Qof walba maanta oo waqtigiisa ku beer dareenaya hab yaraatee uusan jirin. Malaysiana waa la wada joogaa, xaaladeedana run ahaantii aad iyo aad ay u adag tahay. Qofaa isbitaal ku jira iyo inuu baabuur qof inuu wax kusoo raaca oo isbitaalka ku imaada hataa ma awoodo.
Gaar ahaan hadda xaaladda hadda lagu jiro oo mataqaanaa oo corona iyo waxyaabahaas, yani isbitaalka in isku soo booqdo ama qof inaa mar walba oo caawisid way adag tahay.
Way adag tahay.
Sometimes adigoo qofkii la socdo lagaa reebaa qofkii oo lagu dhahaya banaanka joog, yani isbitaalka dad badan looma ogolo, overcrowded uu noqonaya, si cudurkiia mataqaanaa si fudud ku faafayo. Marka wax walbay ahaato, kulley meeshaan waxaa u fadhinaa waxay tahay yani wax walba oo checkinka ee waa lasoo maray.
Gudboonaado.
Insha Allah kulley adigana meeshaan waxaa u fadhiisan Ilaahay kuu sii fududeeyo.
Dhammaanteen.
Anagana dadaalkeena waa isku leenahay intaan inka badan.
Walaal jir waaye, dadka habeenkiina la jiifta waaye.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, oona bedelo waqti walba, ma fahamtid?
Insha Allah.
Marka oo shaqaale caafimaadna wuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Arrintana aad uu ugu fiican yahay. Marka dad walba oo garabna oo geystay aad aa umahadsantihiin, dad walba oo ducan oo beer waa mahadsantihiin. Haddana waqtiga waxaa la gaaraya umaleynaa oo aniga aan dhiig laga shubay waa shubaynaa, markaas kadib waan ku wareejinaynaa.
Aad iyo aad. Oo gudaha agal
Ilaahay anoo sakhiro.
Insha Allah.
A few minutes later.
A few minutes later.
Enjoy. Si dareemaysaa hadda?
Gacanta maaragta waa idikaan waa xoogaa.
Zaid miyaa?
Haa, xoogaa waa idikaan waa miksaan oo taabtan igu jirta iyo xoogaana deblas aan nahay.
Deblas waxaa la
Yani daal ama daal ama haloon igu bihi waa aragtiyaa.
Ujeedan enjoy intaan ka yaabanaa loo badan ay kaa bixiyeen.
Laakiin saaxiib walaalkeena kaway mafaham marka dhiigayga iyo dhiigayga maadaama isku mid noqdeen, waan ku khasbanaya inaan u shubo. Taas mana kala shalaanayo, waajib ay igu tahay.
Gacanta ku dukaamaysaa hadda?
Haa, meeshan gabar baraxyara ku jira markana waa inaa dhiig liiga qaada. Bismillah, xamra igu dambeysay malena 6 sana inta jooga wax irbid iyo waxdaa ma
Ajira Ilaah kugu bedela, enjoy, ajira insha Allah. Hadda ma socon kartaa mise?
Ma socon kariya hadda. Biyo keena, biyo cabitaan oo mushakal ah malehlaan.
Biyo cabitaan ma artaa?
Haa.
Orange ma ku keenaa mise?
Oranjo ama apple waxaas ii keen. Isina sii socisma laga yaabaa.
Hay hay.
Alxamdulilah, horta dhiiggii baa laga soo shubay, waa usoo banay halihii naga codsanaya sax ma?
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan ugu baryaa in yani uu ku caafimaado wixii ay u baahnaayeen inuu Ilaahay ka dhigo. Laakiin dhiig badan ay iga qaadanayaan jooga markii igu horeysa waa mogtahay si cabsanahay.
Markii ugu horeysa May dhib male, insha Allah.
Bismillah.
Yani dhiigan hadda oo adiga aa bixisay naftarkaaga caafimaad uu ku yahay.
Sax.
Mid kale oo cusee waa kusoo galaya insha Allah. Adigana Ilaahay mataqaanaa ajir iyo xasanaad Ilaahay kaasi, asigana kii uu ku caafimaad lahaa Ilaahay ugu dhigo.
Marka walaalkeena waayo, walaalkaaga markan oo kale aa la gartaa.
Aad iyo aad.
Waayo markuu wax kugu baa dadaa jira mogtahay.
Aad iyo aad.
Ani mago waa jira wallahi intuu aan weligeyga dhiig ma shubin, balse waxaan dhahay yaa maanta aan dhahay booskan aan dhahay maanta aan fikirnaalay asadaa uu ku shubi lahay shakidaa ma kudameysaan Wixii iga baneys maayo haliga baneeyaan.
Aad iyo aad. Aad. Horta baahida markino baahida maalin kasta ma tahay, yacni hal maalina imaadaa halka maalin qofka walaalkaaga inta awood oo qaankaaga ah inaad ku caawin kartid waa muhiim.
Sax.
Maantana qof wax lagu caawiyo oo wax ugu wanaagsan waxay tahay yacni adigoo nool, asigoo nool, inaad dhiiggaaga u shubtid oo dhiiggaaga aad ku badbaadisid. Wax ka wanaagsan ma jiro. Asigana marka waa kaasa insha Allah Ilaahay caafimaad.
Ajir xasanaad Allah naga siiyo.
Annagana tacabkeena iyo tir iyo mataqaanaa ii sheeg Ilaahay asigana mataqaanaa ajir ha naga siiyo.
Aamiin.
Waa kaasa insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa caafimaad aad iyo aad u Marka insha Allah idinkana ducadiina aada ugu mahadsantihiin sida waqti walba dad family waxaan leenahay aad u fiican oo mar walba na dhiirigeliyo, ducooyin noo soo diro alle oo ka murgaya.
Caafimaad aad iyo aad u ballaaran. Maasha Allah. Maasha Allah. Aad iyo Aad iyo
Maasha Allah, faniskiisa aad iyo aad ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, ducadiina na soo wada, ha ka caajisina, waayo ducada waxyaala badan ay bedeshaa.
Aad iyo aad, taasaa Insha Allah.
Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii update ahna waa idin socodsiin doonaa hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad.